Hadda aniga tusaale ahaan sanadka hore dhibaato waxaan ku qabay inaan Qur'aan maalin walba akhriyo. Qof moogta waxaan arday engineer, jaamacadda waxaan ka imaadaa anoo daalan, intaan cunteynayo, aan kafee cabayo, aan gym ka hayo, yani waqti baan u yara waayey. Maareynta xoogaa way yara xumeed. So marka waxaan sameeyey Qur'aanka maalinta maxaa ugu yara akhrin kartaa? Waa isla aftaaxo. Waxa ugu yara akhrin karo maxaa waye? Bog. So marka boggii baa rukuntay, maalin walba bog baan akhriya. Ilaa hadda aan kula hadlay bog baan akhriya, alxamdulilah. Ilaahina wuxuu jecel yahay caadooyinka moogtahay kuwooda yaryar oo la joogteeyaba. Adiga xadiis miyaa arino? Marka hadda Qur'aankii iyo ma garanaysaa wax walbana saas kale aan sameeyaan badanaa. So marka qofku markuu sameeyo waxyaalo yar yara discipline leh oo ma garanaysaa uu joogteeyo, wixii hadhow kuuma adkaanayo. Hadda tusaale ahaan oo kale, dadku markay gymka bilaawayaan, hadda qof walba aad garanaysid oo gym bilaawa, toddobada casho wuu aadaa, toddobada beriba wuu aadaa. Badankoodna wax yar ka bacdi iska daayaan gymka. Waay ma garanaysaa? Because wixii bi waxay ku bilaabeen meesha ugu sareysa, meesha ugu sareysa. Anaa hadda kula hadlaya, gymka 3 casho bis baan aadaa, 3 beri bis. Sanadka hore markaan bilaabay 4 beri baan aadi jiray. You know why? Because waxaan ogahay in order in maaragtay aan waqtiga aan hayo haddaan fiiriyo moogta arday waxaana jaamacadeed oo sanadkii ugu dambeeya. So marka waqtiga hayo wuu yaryahay. So marka waxaan sameeyaa saddexdaa beri baan si fiican u tababartaa, nutritionka wax walba ii saxsan yahay, alxamdulilah, waan joogtayaa, ima dhibto. Marka jadwalkayga already si fiican buu u dhex galay. Taas waay baan kuu leeyahay saaxiib, ma garanaysaa, qofku maaragtay markaad wax bilaaweysid oo aad rabtid inaad wax samaysid oo aad discipline ah oo hormaraysid, waa inaa waxyaalaha yararka ku dhibin, because habitku markaad bilaaweysid waa inuu simple yahay, inuusan ku dhibin baa la rabaa. Hadhow markaad ma garanaysaa wixii la qabsatid, naftana adigu waa la qabsanaysaa, hadhow wixiina waa kuusii fududaanayaan.